Markii taladiyo tashi laalme dadku tiicee dhib ku taagnaa, ninka tamartiiya taagtay u tallaabee tuxun kuu maray. Manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, taageer. Markii taladiyo tashi laalme dadku tiicee dhib ku taagnaa, ninka tamartiiya taagtay u tallaabee tuxun kuu maray. Manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, taageer.
Waa munaasabad qiimo leh oo laba sarkaal xil kula kala wareegayaan. Waxaan ku hormarayaa inaan wax idhaahdo labada sarkaal. Taliya Casayr wakti adagna waa qabtay oo waktigan ka adag, odaynimo badanna waa kusoo waday degmada. Wax badan oo uu toosiyeyna waa jira, nin dulqaad badan oo oday uu ahaa. Caqabadaad badanna waa yaaleen markuu xilka qabanayay, ilaa haddana caqabadihii waa sii jiraan, caqabad la'aani ma jirto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wuxuu u baahan yahay in uu helo soo kabid, inuu nasto ayaan annagu aanu kaalmayno. Oday sarkaala oo shaqo hayay oo dalka usoo shaqeeyey uu noqdo, bulshaduna xurmayso, dowladduna ay dhaqaalayso. Deymihii iyo wixii lagu lahaana, sida taliyuhu uu sheegay, waa qorshayno, annagaa ballan qaadnoo bixinayna, oo haddee qofka shaqo loo dhiibo waa ku deymoobayaa. Qof aan ku doomeymayno ma jiro, ilaa madaxweynaha ugu sarreeyo qof aan shaqo loo dhiibo aan shaqada ku doomeymayno ma jiro. Dalku waana dhib badan yahow, argagixise iyo balaa lagula dagaalamaa ka gees ka gees, oo buuraha bari iyo Calmadow iyo Sanaag iyana waa ku jiraan. Haddee Gaalkacyo iyo Mudugna waana kula dagaalanay, welina waa hortaaganna. Marka dalka dhibaatadaas iyo ku jira iyo soo kabashadaas, wax soo gelitaankiisuna uu yaryahay, nin kasta meeshii loo dhiiba dayn buu ku gelayaa. Inkastoo bulshaduna kaalmayso oo marna aanan ka abaaldhacayn ganacsatada iyo dadka deegaanka, deegaan walba waxa ay ka qabteen aan laga abaaldhacayn oo loo abaalhayo, haddana mar walba waa lagu daymoobayaa. Marka inaanu dee qofkii wax loo dhiibo, haddii dayn ay gasho laga baxsho, isagana loo mahadceliyo wixii uu qabtay loogu mahadceliyo, wixii lagu kabi karana lagu kabo, waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay mar walba. Taliyaha cusub Maxamed waa nin dhalinyaro ah. Dhalinyaradu waa yeelka waxay kaga fiican tahay jiro, waana ka firfircoon tahay, initiative-na waa leeda, waxbay soo kordhiyaan. Laakiin waxaa laga rabaa inuu ku darsado taliye booliis baa ta. Taliye booliis waa nabdoon. Aad firfircoonaatid, aad gacan furaatid, aad la timaadid, maxaan ku idhaahdaa, istaraatiijiyad cusub. Laakiin mar walba taliye booliis oo degmo ballaaran joogaa tahay oo xuduud saaranoo, waxaa lagaa rabaa inaad nabadoon ahaato oo meelaha qaarkood aan dhallinyarnimo ku qaadno aad ku degdegto, oo dhinacana odaygii adiga kaa horreeyay aad ka qaadato nabadoonnimadii iyo wuxuu ka shaqayn jiray, dhinacana aad ka fiicnaato oo habeenkii meel maruusan soo jeedi karin iyo meeluusan u boodi karin iyo waxyaala maskaxdu markay yartahay ay abuurto aad abuurtana waa lagaa rabaa. Aniga dardaarankaygu intaasuu noqonaya. Maxamedow, waxaa lagaa rabaa bulshadu, booliisku waa social security, bulshada inuu ku dhex jiraa la rabaa, waa nabadoon bulshada ku dhex jira, wax xunna ka qabta, iyagana u adeega, cadaaladna u sameeya. Mar walbana waxaa muhiim ah meesha haddii cadaalad laga sameeyo, cadaaladda Ilaahay baa kaalmeeya. Mar walba nin cadaalada oon corruption lahayn oo xumaandiida noqo. Haddaad xumaandiid cadaalada noqoto, shaqada Allah kuu kaalmeynaya, dadkana ku jeclaysiinaya. Adiga intaasaan kuleeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Casayr mar labaad iyo mar saddexaad ee shaqada fiican uu qabtay. Sida uu taliyuhu u sheegay, Galdogob waxay dhacdaa meel muhiim ah, meel dhib yarna maaha, waa xuduud, waa muhiim oo Puntland muhiim bay u tahay. Waa marinkii kastamkii ugu weynaa, waa degmooyinka biida ah oo aan magaala madaxyada degmada ugu horumarsan Puntland oo dhan baan isleeyahay. Waa degmo ay taallo mashaariic 2 milyan kor u dhaaftay oo laga fulinayo.
Waa degmo dad dhallinyaro ah oo qiimo badan ay council iyo u yihiin iyo guddoomiye u yihiin, oo runtii firfircooni badan lahoo mar walba dhibtii kusoo kororta inay wax ka bedelaan rabaa. Haddana waa degmo xuduud saaran. Xuduuddu waa dhib badan tahay meesha xuduudda saaran, oo weliba xuduud baasha la sheegaya hadda uu Muumin ka hadlay oo khamrada ah, dee Etoobiya inooga timaada. Marka xuduud shara weliba weeye, oo inkastoon wada hadal ka gallay inaan wada suulino annaga iyo Doollo, haddana dee way soo dhaaftay, waa taas badda noqoto carradii joogta. Dhinaca kale xuduud kale ay saaran tahayoo haddee dhinaca koonfureed dowlad goboleed kale baa deris laga yahay, oo in maxaan ku idhaahdaa, iyadana waxaa la rabaa siyaasaddu fiicnaato, oo haddii dadka wada degan wax waa ka dhacaan, wax dhacaan, reactionku uusan gacan noqon ee wadahadal isu bedelo. Halkaas annaga hadda marinayna. Waxaan rabnaa inaanu annaga iyo deriska iyagu awal wixii dhaca gacan baa gacan laga dabageyn jiray, qofka dhintana doofaar baktiyo labada dhinac bay iska ahaan jiray. Hadda waxaan u bedelay qofka dhinaca sha ku dhinto oo Galmudug ka dhinto, annaga xaggayaga wax lagu yeelo, qofku waxyaala inaan soo qabanno, iyagana ay soo qabtaan, laga wada hadlo. Magal baan hadda maraynaa, qisaasna waa gaarsiinaynaa. Dadku reactionkii dhaca haddayan gacan kale ka dabageyn, nabaddu waa u hagaagtaa. Marka waxaa la rabaa dhinaca kalena haddee geel isu soo baxsaday iyo laba jiriyo wax kula gaaranaya markay dhacaan, inaan baroomada la gurane, inta akhyaartu wada fadhiisato la yidhaha, war maxaynu yeellaa? Telefoon loo diro, waree dhaha ila waa las yaqaanaa, ehel baa le, waa la wada dhashay, war waxaasaa dhacaya, ma haysaan ciddii wax yeeshay? Iyaguna sidoo kalea laga rabaa. Waxaa la rabaa marka labada xuduudoodba oo aad saaran tihiin labadaba in si taxadar leh looga shaqeeyo, oo degmadu dhibtaas waa qabtaa, oo degmooyinka hadda caloosha Puntland ku jira oo Xarfa iyo magaceedii iyo halka maamul isku xukumo iyo tani waa kala culays badan yihiin. Waxaa la rabaa oo kale, ayaan dhoweyd laba dhacdo aad u kharaar baa dhacday. Labada dhacdo aniga aad bay naxdin ugu abuureen, waxaanan u naxay mustaqbalka degmada. Maalin dhoweyd waxaa lagu dhacay degmada baabuur ambalaas oo u istaagay, u hakaday weliba xilligaa isagoo tegi lahaa inuu caawiyo hooyo dhalaysa. Gaarigaas donorskaa gaday, Bisha Cas baana iska leh, hay-adahoo dhanna waxaa ka dhexeeya security report. Saacaddii gaariga la dhacay markaba waa la isgaarsiinaya. Marka la isgaarsiiyo, kii jidka dhisayey oo JPLG-ga waxaa la yidhahdaa, kii isbitaalka ku jiray oo JSZ nis hay-adaha ka fulinaya ku jirta, kulligood waa isgaarsiinaya. Marka dhacdadaasi damagekeedu wuxuu gaarayaa horumarkii gobolka oo dhan, khaasatan wuxuu sii gaarayaa degmada. In la yidhahda degmada Galdogob wax annaga ahay tegi mayaan, waa khad cagaaran la marsho, khad cas la marsho. Waa naxdin bay igu abuurtay aniga. Degmo dhowr 2 milyan ee samti taallo in baabuur lagu dhex dhaco hay-aduhu leeyihiin, culays ku soo kordha dadka iyo horumarku noqonaya. Waxaan u mahad celinayaa caaqilka reer Xirsi Muumin oo runtii shaqo fiican ka geystay, gaarigiina soo qabtay isagii odayaashiisii oo wareejiyey, iyo degmada reer Galdogob odayaashiisaba shaqo fiican baa laga qabtay. Laakiin haddii qofkii falka geystay weli waa maqan yahay. Haddaan qofkii xumaa falka geystay la qaban, haddee oo bulshadu aan inta meel looga soo wada joogto la qaban, haddii la qaban waayana aan wejiga lagu dhufan. Anigu jirida in la laayaan aaminsana, qofbase wax ma aaminsana. Alkoleyste kan wax dhaca, kan jirida ah, kan shabaab ah, anigu hal meel hal khad bay ii saaran yihiin. Muumin baan laynoo nabadoon nabadoonahe, marar badan baan waxaan idhahdaa, Muumin halkaas soo gub oo laa dadka isagaan ogolaan. Anigu jirida in la laayaan rabaa, waxaana u laynayaa bulshadoo dhan baa badbaadaysa. Hay-adihii mashaariicda 2da milyan ee samtiga degmada noo taalay oo waddo iyo caafimaad iyo isbitaal ahaa, markii gaarigeeda la dhaco oo riboodka Galdogob waa meel aan hay-adihii wax lagu yeelo, haddee imisaa qofkaasi dhibaateeyey, maxaase naftiisu qiimaha leeda? Dameer baktiya in laga dhigaa la rabaa oo inta wejiga lagu dhufto magaalada dhexdeeda lagu jido. Waa muxaarib, shareecada islaamkaana qabto qofka wadagalka oo jidadka gala oo waxaa sameeya in la salbiyo si xun loo dilo. Anigu sideedaba jir saasaan ka aaminsana, waana percentage yar haddaa u qabtaan jiridu inay badan tahay. Waa hal iyo laba laga quustay oo habaar ku dhacay oo alkoleyste ah oo dadhaca ah. Halkaa iyo labadaana shabaab bay u shaqeeyaan. Sababtu waxa weeye khamrada hadda ka horna waa sheegay, dhalada wiskiga ah kuwaa waxay ugu yidhahdeen commentiga ku baxshay, odaguma khamradu gadan jiray? War khamre aan weligay ma cabin, xataa meel lagu cabo weligay night club ma gelin, xataa carruurnimadaydii. Laakiin dhakhtarku dadku daaweeya cudurna kuma dhicin. Dhakhtarku TB-da iyo daaweynaya iyo Kansarka iyo ma kansar iyo TB baa ku dhacday? Waa dhakhtar weeye. Oday baan ahay, wixii baan garanayaa. Khamrada wiskiga oo labada litira oo 20-ka dollar iyo 10-ka dollar ku taalla Galdogob, Hilton iyo Sheraton oo Addis Ababa ku yaalla $100 bay ku taallaa. Waxaad garan kartaa marka mashruuc qola maal gashatay inuu yahay oo aan dhaqaale laga rabina, la rabo in ummadda lagu fasaadsho. Marka ummadda la fasaadsho oo dowladnimadu jilicdo oo ay gaarto in khamradu bannaanka lagu cabo oo gabar iyo wiilba dadkii dhallinyarada ahaa la halleeyo oo carruurtii iskuullada dhiganaysa la dhex galo, waa lagu dhex abuurmaya. Kadib yaa abuurmaya? Galdogob ku abuurmay. Marka waxaas ku abuurmaan, Ilahay baanu ka magan gallay madax jabis, qarax. Waxaasna niman baa maal gashaday, maalkaa niman baa iska leh. Annagu shaqo badan baan qabanay oo baaritaan baan gallay oo xogtoodaan haynaa. Xogtoodaan waxaan ku haynaa kulli fasaad iyaga iska leh. Hadda waad aragteen, gobolku waa degay, qabaa'iladii islayn jiray meeye? Xeryihii la isku layn jiray, barkadihii ma haysaan? Waxa iyaga ka shaqaynayay nabadoonnadii shirarka jaraa'id qabanaya oo dowladaha ku qaylin jiray oo oran jiray shareeca islaam baan rabnaa, kuwii oran jiray ma haysaa? Shareeca islaam taayada wey, shareeca islaam kale qolan nooma keeni karto. Odayaal meel istaago shareeca islaam baan wadnaa iyo xafiis baan halkan ka furan iyo waa la duminayaa. Shareeca islaam annagaa u ah dadka. Waxaan muslima ahayn inaan wax ku dhaqno ma rabno. Waxaan ka shaqaynaynaa waa islaax. Islaaxaana shareecada islaamka ogosha. Shareecada islaamka waxay ogoshahay jalbu lmasaalix wa dafcu lmafaasid, in masaalixda wixii dadka waana loo soo jiido horumarka ah, wixii fasaadana laga qabto. Khamra ugu horeyso, dilaa ku xigo, alkoleysta ku xigo, anshaxumo oo dhani ku xigto. Dalkan anshaxumo kama rabno. Dadka reer Galdogob waa dad ahludiin ah, saasay ku suntan yihiin. In maantay degmadii ay deganaayeen oo iyagu ay majority-ga u ahaayeen oo hantidooda geliyeen oo iskuullada ka sameeyeen oo isku tashiga ku dhiseen oo ceelasha ka qodeen oo qurux badnaysiiyeen, maanta jiri iyo alkoleysta laga helo, annagoo dhanna magac xumay nagu tahay, naxdinna waa nagu tahay. Sababtu waxa weeye bulshada ashraafteedu hadday hallaysanto, haddee intooda kalena waa hallaysmaya. Dadka ahludiinkana waa bulshada ashraafteeda. Waxaan rabnaa reer Galdogob, cabashada uu taliyaha qaybtu sheegay waa run. Taliyaha qaybtu wuxuu sheegay cabasho ah inaanu wax badan iska dhaafno oo ah aan ka baqan in fidma ka dhalato. Waxaa ka horreeyey gaarigan, nin baa WFP waxay u dhiibtay raashin u dhiibtay. Gadiga kaluu ka gaday raashinkii, waa laga kiriistay. Galdogob gee baa la yidhi. Gadiga kaluu ka gaday raashin ka gatay, Galdogob buu soo dhex fadhiistay. Maalintii yimid xogtiisa waa haynaa. Saddex wiil oo qoryaruu magaalada ku dhex wato, saddex wiil oo qoryaha. Marka waxaa la rabaa dadku inay yidhahdaan warrinkaan soo maha, asaga saddex wiil la socda hala dilo. Wiilku ma raaceen hadduu og yahay inuu ku agdhimanayo. Marka fasaadka noocaasa dhowr jeer la iska daayo, asagaa ciidan yeelanaya, qabiilkiiba ku dhex maraya, qabyaalad buu samaysanaya. Wuxuu leeyahay anoo ree hebelaho xagga aho, waxaas mana ka bixi kartaa. Qabiilkuna wax inaga dhammaanaya ma aha. Marka waxaa la rabaa labada arrimood waa iga dhexeeyaan aniga. WFP waa hay'ad UN oo international ah. Gaari dambe raashina ma u soo raraysaa? Riboodkeeduna wuxuu ku dhacayaa kuwa iyaga soo meesha keeno raashinka u dhibay baa riboodkooda ku dhacaya. Waxoo dhan baa isxiraya. Marka wiil xuna iyo nin saaqid ah iyo qof xunahoo meel khamro gadaya oo percentage aan macno lahayn ah inuu bulshadeennii sharafta badnayd fasaasho, oo Galdogobo intaasoo masaajid iyo intaasoo madaraso iyo intaasoo ceel iyo intaasoo iskuul iyo intaasoo isbitaal laga furay, oo dadkeedii, diasparaheedii iyo ganacsatadeedii iyo ehelkhayrkeedii ay wax walba ka qabteen, oo gabdhaheedu 99% jilbaab qabaan oo diintu iyo shacair diintu ka muuqato, oo culimmadii ugu waaweyneed dhex degan tahay, in waxaa yaryar ay fasaadiyaan, annaguna aan ka baqano haddaan aadno in la yidhaahdo meesha waxbaa ka dhacay.